Faqradeennan ama qodobkan labaad aan ku sheegi doonaa xuquuqda la isku leeyahay. Sida aad og tihiin, waxaa isu yimid lamaane, laba qof oon kala maarmin. Hadday kala maarmi lahaayeenna way kala joogi lahaayeen. Nin walba gurigiisa reer buu ka dhashay, wehel iyo walaalana wuu lahaa, cunto iyo jiifna wuu haystay, qofku Ilaahay siiyey wuu haystay. Laakiin wuxuu nin walba gurigooda oga yimid wax uusan gurigiisii ku baahi uusan gurigiisii ku xallin karin ayaa meeshan ku jirta. Waana isu abuuriddii Allah subxaanahu wa tacaala isu abuuray ragga iyo dumarka. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Idan aayaddaasi khatiib khudbo akhrinayana kama tago, sheekh reer mehrina isu mehrinaya ama xadhig guntayana kama tago. Inta badanna macnaheeda waa la dardaraa, indhaha laga laliyaa, looma fiirsado. Macnuhuna waxaa weeye, Ilaahay baa lamaanahan isu abuuray, Ilaahay baa isugu talagalay. Gabadhina nin la'aan ma joogi karto, ninna xaas la'aan ma joogi karo. Macnuhu waa sidaas weeye. Xuquuqda marka la isku leeyahay waa laba dhaban leh. Qaarna waxaa lagu leeyahay gabadha ama xaaska, qaarna waxaa lagu leeyahay ninka zawjka, qaarna waa mushtarak oo waa la wadaagaa, waa dadka ka dhexeeya oo labada lamaane ayay inay wada qabtaan weeye. Qof keligii ma qaban karo, waa in la isla qabtaa. Garweyntaan qabtee adna guduntaho, barbarkay ka baxdaa waa bakay la galeen. In la isu ururiyo oo waxaa la doonayaa la isla shabiyaa la doonayaa. Anigu waxaan sheegayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala xaqa ay gabadhu saygeeda ku leedahay. Caadana ma aha, inta badan sheekha iska leh, laakiin maanta waa gabadhii timihii waa laga bedelay, waa ka rogo laba saar, dhan kalaan ka dhigaynaa insha Allah. Hadduusan sheekhu waxba ka qabinna waan ku socon insha Allah xaqa.
Waxaan rabay sheekha, jazaa Allah khayran, waxba kama qabo, waadna ku socon doontaa, laakiin labada qaacido, qaacidaduu sheegi doono iyo qaacidada aan sheegi doono ee xuquuqda aba, waxaan rabaa inaan adkeeyo, sheekhana uu adkayn doonaa inaan dhaho. Maalin dhoweydna dumarka muxaadaradooda cinwaankan ka dhigay buu ahaa. Waxaanu nidhi, waxaad ogaataa ama ha noqdo waxa ugu horreeya ee aad naftaada oogu sheekayso, maxaa aniga laygu leeyahay? Sheekh xuquuq buu ka hadli doonaa, laakiin qof walba isku day inaad ka fikirto aniga maxaa laygu leeyahay. Waayo, waxaad adigu leedahay saddex mid weeye. In lagu siiyo waa macquul, adaa leh. In la iska cafidana waa macquul. Haddii lagu siin waayo adduunyada, cafin weydana, aakharay kaaga horraysaa maalin yowma yafiru lmar'u min akhiih. Marka xuquuqda aan sheegi doonno labadannadaba, qof walbaba hadda maskaxdaada ku sii xidh inaad ka fikirto maxaa aniga laygu leeyahay. Baaraka Allah fiik.